Munaasibadan uu xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Ballimataan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo dadweynaha ka soo jeeda degmada Ballimataan. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Ballimataan, Aadan Cabdilaahi Maxamed, waxaanu ka warramay waxyaabihii qabsoomay iyo sidoo kale baahiyaha ka jira degmada Ballimataan.
Survey-ga magaalada aasaaska oo ah, hadday tahay bulshada diyaarintooda, annagu cid kale maanaan wareegin, laakiin maanta waxaa nasiib le cidda aanu ku wareejinayno annagoo wax ka soo bilownay. Stationka wuu dhisan yahay magaalada, kaabayaashii dhaqaalaha, xaruntii dowladdu ma dhisna, gurigii martidu ma dhisna, waynagaa maanta iskuulka fadhina. Saribadihii iyo meelihii bulshadu isugu imanaysay, magaaladu ka ganacsanaysay ma dhisna.
Geesta kalena cuqaal, waxgarad iyo salaadil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulkii hore ku ammaanay dadaalkii ay wadeen muddadii ay joogeen, halka sidoo kalena ay soo dhoweeyeen maamulka cusub.
Oo juhdigooda wax kasta ha noqdee dadaalayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagay sameeyaan ha ka aqbalo.
Marka hore maamulkii hore runtii waxaan uga mahadnaqayaa. Bini aadamku marka uu hawl qabto kolley meel horta ay shaqa ka jirta unbuu khaladna yaallaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolada cusub ee maamulka qabanaysana iminkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay marka u horraysa horta wixii khalad ee ka dhacay qoladii hore inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, qoladan cusub iyagana Ilaahay ha ku asturo maamulkan cusub.
Guddoomiyaha cusub iyo kooxda isaguna uu hogaaminayana ammaan waxa ugu filan in deegaanku xushay. Dardaaran wuxuun baan leeyahay, dadka wixiisuna ha idinka nabad galeen. Maalinta Ilaahay qadaray inaad ka tagtaanna, sida raggaasoo kale haddii beedankadii leeyey si wanaagsan u wareejiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Maxamed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaanu hambalyanaa dad ka soo shaqeeyey, Khadar iyo gruubkiisii, Sheekh Khadar iyo ciddii gacan ka geysatayba. Waxa weeyahay waxaan leenahay waan idinku hambalyanaynaa, tusaale fiican baa noqoteen.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay hawshan halkan ka qabsoontay iyo horumarka runtii ballaadhan ee degmadan ka hirgalay, ee dadka deegaankani runtii ay guddiga u yihiin dadka horumarinteeda ka shaqeeya, ee runtii niyadda fiican ku shaqaynayey, ee dadaalkoodu ahaa inay dadka deegaankan degan waxa weeye ay wax u soo kordhiyaan.
Deegaankeenna waxaa baabiiyey wadda la'aan. Marka boodhkaa la iscararay, gawaadhidu cararto, deegaankao dhan wuu dhimanayaa. Marka insha Allahu tacaala Khadar iyo tiimkan waxaan insha Allah halkan kaga caawin doonaa bal inaynu survey samayno, haddaan haddii hay-addii waddooyinka ayna hoos timaado, bal in waddadu Ballimataan mustaqbalka Ilahay unbaa waxayna siin doonee halka wadda u soo mari karto wadda carrakaawo la dhigo.
Axmed Naasir Maxamed Daahir, gudoomiyaha cusub ee degmada Ballimataan, ayaa isaguna ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono.
Ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala horta degmada inaanu kabkeedii ku dadaalno, in degmadu noqoto degmada miisaaniyadda qaranka kab ku yeelata. Si kabku wuxuu kaa caawinayaa inaad haba yaraadee laakiin adeeg inaad bilowdo, hadday mushahar noqoto, hadday wax kale noqoto. Marka insha Allah taasna priority-ga koowaad baanu siinaynaa.
Jaamac Xaaji Axmed, barasabka gobolka Maroodijeex, oo gabagabadii xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi.
Degmadani waa degmo cusub oo 2 sannadood iyo ayaama jirtay. Xaqiiqatan horumar ballaadhan baa ka muuqda, horumarkaas oo ay iska kaashadeen dadka waayeelka iyo waxgaradka deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, labadii xukuumadood kala dambeeyey, oo runtii iyaguna tacab badan geliyey degmadan uuna ka muuqda.